Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo idlaaday kulmadii maanta la ciyaarayay. Arsenal ha dhihin, Real Madrid ha dhihin, dhammaantood way soo idlaadeen. Halka Real ay ku badisay 2-1, halka Arsenal ay ku badisay 3-0. Qodobadaas ayaa soo qaadan doonaa. Inta taas u gelin, waa ku mahadsantihiin sidaa noo soo subscribe noo saarteen muuqaalka. Haddana waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka noo like gareysaan, noo share gareysaan. Aan ku bilaabno kooxda Arsenal maanta oo 7 saac iyo bar soo gelaysay dhanka Yurub, dhanka Africana 8 saac iyo bar ay soo gelaysay. Ciyaartaasi Arsenal iyo Nottingham Forest oo la filayay inaysan wax badan nafla badan aysan jirin, maadaama ay iska buriyeen tababaraha Postecoglou kii dhahayeen ay u dhiibeen kii Tottenham kii imaanaya oo 16 dhigayay oo keliya Europa League Manchester United ka qaadan oo ku badbaado mooyaane wax kale maysan ku haynin. Macalinkaasi waxa uu la yimaaday bad game oo wixii la filaya ahaa. Waxaa is dhahayay in Arsenal meel laga filaynin in kulan noocaan oo kaleeta Nottingham Forest la ciyaaraysa, laakiin Nottingham Forest aad u liidatay. Arsenal yarka lagu magacaabo, yarka lagu daafac ka ciyaaro oo maxaa la dhahaa, yarka daafaca Isbaanishka Mosquera maa lahaa, absolutely booska uu buuxiyey maadaama uu dhaawac ka ahaa ninkii ahaa Saliba. Laakiin yarka Isbaanishka top, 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 top. Arsenal maa la dhihi karaa daafaca maba ku dhibano, daafac way haysataa mar walbaba. Waa kooxda ugu daafac fiican Premier League marka la yidhaahdo. Ciyaartooyda midka ka bax mid kale u fadhiyo, taya ahaantoodana aada u fiican. Yarkaasi uu dadaala maanta, mana la tabin Arsenal inay wax ka maqan yihiin. Sidoo kale ciyaarta iyadoo socoto dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 daqiiqo waxaa dhaawacmay Odegaard. Kooxda Arsenal waxay ku dhiban tahay dhaawaca oo tirada beelka ah, maadaama uu ka maqan yahay Havertz, uu ka maqan yahay Saliba, uu ka maqan yahay Bukayo Saka, uu ka maqan yahay ninka odayga ahaa Wan-Bissaka. Wax badan, wax badan, wax badan ayaa ka dhaawacan. Wan-Bissaka dhihina kii u dhali jiray muxuu ahaa, kii duwaha dhilayay, Ben White, Ben White, Ben White uu ka dhaawacan yahay. So Arsenal daafaca ganjahay buuxa, laakiin Arteta sanadkan way akhliyeysteen, suuqana way galeen ciyaartooy tayo fiican, Madueke, Eze, sidoo kaleeto ninkii ahaa Victor Gyökeres. Absolutely maanta ha ka reebin Zubimendi oo gool malcadaha ka dhaliyay kooxda Nottingham Forest. So Arsenal shan player ilaa lix player oo ku cusuba maanta dheelaysay oo line-up ku cusuba, Arsenal taa ku cusubo. Marka ciyaartoydii way wax kaleeyeen. Madueke kaleeto, Eze kaleeto gool uu baasay. Ninkii oday ahaa Victor Gyökeresna gool uu soo taabtay. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay saddex kulan wuxuu marayaa, afar kulan wuxuu marayaa saddex gool. Yacni wixii laga filayo wax ka badan oo uu la imaado, walow oo striker shaqadiisa oo watay maanta oo wanaagsanaa oo fiicnaa, gool uu ka shaqeeyaa jirto oo birta ugu dhacaysa dee u dhan lahayd goolkaasi, gool qurux badan soo garabna soo qaato oo baasana. So toobay ahaayeen. Madueke markay ku khasaarin, waxaa u malaynaya inay reer Chelsea u mahadcelinayaan Arsenal, ay dhahayaan, "War waa mahadsantihiin Chelsea, haddaaba ninkaana siiseenbo playerkan topka ah." Xaqiiqatan player fiican ay gacanta ku helan oo aan istaagin oo dhaqaaqaya, dhaqaaqaya, dhaqaaqaya. Zubimendi maanta gool qurux badan oo dhaliyay, goolna uu madaxa laba gool u dhaliyay, qadka dhex ugu fiican aan la dhihi karaa. So maanta Arsenal luuq waxay ku heleen kuwo liitaan oo dhahaya iga badiya oo daalan maanta qabsadeen, luuq qabsadeen, qanineen naftiga cambi horta ciyaar fiican maysa soo bandhigin, walow on target ay sameeyeen. Haddana saasay tahayn inta walow kubadda inta badan Arsenal ay haysta, laakiin wixii laga filaya filashadu waa wada ahayd maysa sameyn. Laakiin cambi way soo canaanteen oo laba gool dambe kaga dareen, oo saas waxay ku dhamaatay ciyaarta 3-0 kaga dhamaatay. So waan balyaa leenahay kooxda Arsenal. Sidoo kaleeto waxaa ciyaaraya maanta kooxdii cadcadka ahaa Real Madrid. Wow, Real Madrid 2-1 ay ku badisay. Haddana saasay tahay Real shishaada u baxayeen, walow tabasho ay qabeen kooxda Real Madrid, oo waxaaba roose ka qaatayba ninkii Xuseen ahaa oo ciyaarta last man, arbitra last man oo dhahay ninkan, laakiin Xuseen wuxuu quduuda last man mehne qofa iga horreeyay oo sidaas ku taabtay. Laakiin ma iska dhaafi karay ninkan inuu taabanin? Ha, wuu iska dhaafi karay, wuu iska dhaafi karay. Laakiin Real Madrid roose markay qaateen, gool kale ku dareen oo kadibna goola laga keenay. Laakiin Mbappe absolute player, Bandhigiisa cajaa'ibkaha ayuu halkaas kasii wadaa, bandhigiisii gool dhalintana wuu sii wadaa. Haddii asigoo xun uu dhaliyay 40 gool, asiga oo wanaagsan oo number 9, numberkiisa 10-ka oo wato, maxaad ka filaysaa? Waa meelaha su-aasha meesha taalo. So Mbappe absolute top. Ninkii Arda Guler ahaana goolkiisa uu sii raacsaday. Ciyaar qurux badan aan indhaha laga qabsan karin ayay soo bandhigeen qaybtii horeeto Real Madrid, oo waxaa dhahaya xitaa 5 ilaa 6 waa laga helaa. Hoosaha markuu imaaday dibay u degeen kooxda Real Madrid, oo ayaga kambiyo fursado lagu helayay, oo xataa waxaa mooday in laga bareejiyay kale ay ku sigteen. Laakiin Xabi Alonso iyo xertiisa 12 dhibcood, afar kun lee badiyeen, laba gool basaa laga dhaliyay afartii kulan. Micnaha waxay ka dhigan tahay on fire waaye, unbeaten waaye. Yacni haddii wax lagu qiimeeyo, 12 dhibcood wataan hadda already. Barcelona kulan baaq ah oo Barcelona maalahaasi maahay baraja gashaa filaa ama guuldaray la kulantay. So tanna haddana maxaa lahayay, micnaha hadda waxaa laga sareeyaa lix dhibcood oo Barcelona kulan ugu baaqanya. Yaana war idinku daalinne, kooxdii Inter Milan iyo Juventus aa luuqul isku haystaa, 2-2 hadda maroosaa. Yildiz gool qurux badan oo ku tuurtay. Interne waxay leeyihiin gool laga hormaray, waa bareejinaya, waa laga dhalinaya, waa bareejinaya. Waxay taagan yihiin, walaalayaal, waa annaga meel ma u socono, ama doontay ama diidaye, annaga meel u socono malaha. Saa marka yaawada ku daalinin, haddii intaa la jirto kumaastara jooga, muuqaalka noo sheegaree, noo laagaree. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.